Shir ku qabtay magaalada London hablaha beelweynta galbeedka Burco iyo bariga Hargeysa, shirkaas oo ay ku cambaareynayeen buuggii la sheegay inuu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland Mr Guri Barwaaqo. Hablaha halkaas ka hadlay dhammaantood ayaa waxay sheegeen arrintaasi arrin gefa oo aanay ahayn dumarku in lagu xadgudbo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa halka waxaan isugu nimi inaanu isbarbar taagno hablaha Garxajis dhibaatada lagu hayo ay ku hayaan dalkii Somaliland madaxdu ay ka dambeyso, in hablaha xabsiga lagu guraayo iyagoo dumar ah with no reason, ku xidhan 4 bilood ee xabsiga seexda. Cayda xun ee qaladka ah ee hablaha lagu caynayo, hablaha Somaliland iyo hablaha ummadda oo dhan, even hablaha muslimka ah, qof bili-aadan ah oo muslin ah oo islaam ah oo hablahooda wax ka sheegaya xubnahooda ceeb bay ku tahay.
Madashan ee runtii arrinta ka socota foolxumada ah ee dalka Somaliland saameysay geyiga Soomaalidu degto iyo qaaradda Afrikaba, sababtoo ah waxaa ceebtaa u dhaxal siiyey gabdhaha Soomaaliyeed ninka la yahdaa Guri Barwaaqo. Guri Barwaaqo anigu mid baan odhanaya, waxaan odhanaya Guri Barwaaqo horta dhuumo, xabaal adigu intaad isu qodo ku dhuumo. Lama arag nin hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisii buu ku qoro yidhahda kaalay akhrista ceebtooda.
Waxaa aada iyo aada noo saameeyey, aanu aada iyo aada uga cadhoonay, waxa weeye maanta waxa ka dhacaya Somaliland. Haweenku waa bermageydu, waa waxyaalaha aan la taaban bay ka mid yihiin. Diinteenna islaamka ee subanna waa waxa lagu dagaalamo marka la taabto xormadda. Haweenku xormad bay leeyihiin. Maanta waxaad moodaa geyigii muslimka ee Soomaalida ahaa inay bermageydadii iyo xormadii bay ka gudbeen. In maanta loo ogolaaday nin magaciisa la yiraahdo, magaciisa maxaa odaygaas, Guri Balaayo wuxuu yahayba, in maanta loo ogolaado inuu sumcad xumi reer dhan oo ballaadhan, reerkii ugu horreeyay saldanad yeesho wey reerka reer Sheekh Isxaaq, waa reerkii ugu horreeyey ee magacooda iyo sumcadda reer Sheekh Isxaaq kor u qaaday weeye reerku maanta caayaya.
Waxa weeyaan anigu ka ahmiyad siin maayo, laakiin nimankaanu dhalee maalin kasta intay kursiga noo fuulaan haddana kolba nin aan u qalmin kursi noo soo magacaabaya ee wuxuu doono iskaga hadlaya, bay mistake baa lagu siiyey wasiirnimada uu sheeganayana cidda wasiiru yihiin ma garanayne, iyaga oo shalayto maxaanku idhaahdaa boob ku qaatay kursigii oo ku soo fadhiistay, maxaanku idhaahdaa, cod aanay helin nagu maamulayo codkayagii, haddana inay weliba cay ku daraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad ba u mahadsantihiin hablihiina isugu yimi halkan shirka kan ee beelweynta Garxajis. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Shirkan waxaynu u qabanay inaynu ku cambaarayno buuggii uu qoray ninka wasiirka ahi ee uu ku durayay hablaha reerka ee qiimaha iyo sharafta leh ee laabareeryada la dhigay, kaasoo ah ceeb iyo fadeexad oo aanu leenahay maxay haytoy buugga ah la tirtiro. Dhammaanna hadalkii waa dhammaysanin maadarayaal. Wuxuun baan anigu ku darayaa halkan waxaynu isugu niman waa arrintaa.
Waxaa halkaasi ku cabirtay arrin ku saabsan arrintaasi Farax Saleebaan oo kelmado gabaya halkaasi ku cabirtay. Hadalladeedu waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hablaha ay suldaamadu dhaleen ee sararta Daawuuda ee quruxda koonka u siteed suurta wada moodid, waa wada silsilada habahoo lagu sureeraaye, waa wada silsilada habahoo lagu sureeraaye. Sangeeye waxaa laga baxshaa saanadii iyo geele, sangeeye waxaa laga baxshaa saanadii iyo geele. Saboolkiiyo ma soo raadsadaan saan cadaaluhuye. Subag baa cagaha loo gashaa wiilka saanyade eh. Suldaan iyo garaad bay dhalaan duubka loo sudho eh. Siqi iyo wadaad bay dhalaan duul la saacide eh. Hadduunbuu halqiga wada silmeel laysma saarnayne, hadduunbuu halqiga wada silmeel laysma saarnayne. Safka reer Isaaq iyo intaa sararta Daarooda, samaroontan dariskeena iyo Ciise sadar yaalla, hawiyahaas intaa sare degiyo idilba Soomaali. Sumad bay habluhu leeyihiin seero loo xidhaye, sumad bay habluhu leeyihiin seero loo xidhaye. Sooyaal adaa cay ku qoray oo seegay marinkiiye. Sinta tii ku saartiyo haddaad habaryartaa saaftay, salow iyo colaad kicisay oo siiga kor u duushay, saamaxaad miyaan kuu hayaa adaa sayladda isdhigay.